الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Qaaluu waxay yidhahdeen, sujuud bay u dhaceen. Qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa birabbi Muusa wa Haaruuna. Muuse iyo Haaruun rabbigooda rumey. Birabbi alcaalamiina ma odhan. Hadduu rabbi alcaalamiin yidhahdo, waxaasuu Fircoon inuu yidhahdo anaa rabbulcaalamiin. Laakiin rabbi Muusa wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse rabbigoodii oo soo dirsaday markay yidhaahdeen, waa laga tegey Fircoon. Rabbi Muusa wa Haaruuna baa rumayna yidhi. Kolka meesha goobta waxaa jooga Fircoon. Qaala wuxuu yidhi, isaga weli sidiisiiba iska haysta. Qaala wuxuu yidhi: aamantum, miyaad rumayseen, lahu, Muuse miyaad u rumayseen inuu isaga reeyey oo libtii helay oo saaxiriinta ka guulaystay? Miyaad u rumayseen qabla an aadana, intaanan idnin, lakum, idinku aan idin idnin? Aniga inaad igu sugtaan soo ma aha. Goobtii lasu bambaxay oo sixirka lasu dhigtay yaa reeyey? Muusaa reeyey intaan ka odhanayo, maxaad u sugi weydin? Go'aankayga maxaad u sugi weydin intaan aniguba aan war iga soo bixin? Isaga weli wuxuu leeyahay waa lagaa dambeeyadii, waxaa tahay dii boqorkii baa tahay, maada amar baxshay weli? Anigoon amar bixinin maa durba iska raacdeen wey? Soo in anigu iga sugtaan ma aha oon kala bixiyo oo kii run sheegay iyo kii kale iyo kii wax ku jiro aan kala sheego. Ma isku rumaynaysaan oo waad eeb darantihiin wey in anigu iga sugtaan wey. Qaala wuxuu yidhi: aamantum, miyaad rumaysan, lahu, Muuse miyaad u rumaysan, qabla an aadana, intaanan idnin, lakum, idinku idin idnin? Maadaama intaanan anigu idin idnin aad ku degdegteen oo rumayseen, waxaa meesha waxbaa iiga baxuu yidhi. Innahu Muuse lakabiirukum, kiinii weynaa wey, alladii kii callamakum sixra, sixirka idin baray. Meesha waxaan ku ogaado yidhi Muusahan inuu kiinii weynaa sixirka idin baray inuu yahay, oo iminka aad rabtaan inaad gacan ku siisaan inuu isagu guulaysto, isagana ardadiisii baa tihiin ood wax la qabsataan, taasay u jeedaan buuri. Kolka nimanka caamadu waa iska rumaysanayaan wixii loo sheego. Haa, Fircoon run buu sheegay baa la oran. Alleele meesha waxa ka muuqato taas wey. Waa lagu soo heshiiyey. Sidaasaa dadka loo dagaal loo khiyaamaya dadka kolkay waxbu aqoon. Falasawfa, mar damba, fala uqaticanna, waan googoyn oon googoyn buuri, eydiyakum, gacmihiina waan googoyn haddaad tihiin saaxiriintii. Gacmahan idinka googoynaya iyo wa arjulakum, lugihiin yaan googoynaya, min khilaafin, isweydaar baan u googoynaya, maxaa yeele burcad baa tihiin ee soo heshiisay. Wala usallibannakum, waan idin suraya oon idin suraya, fii juduuci naqli, geedaha timirta. Annakli waa jamcu nakhlatin, geedaha timirta jiridahooda yaan idin surayaa buuri. Halkaasa idinku xirxiraya intaan idin googooyo. Wala taclamunna, waad ogaan doontaan, ogaan doontaan, ayunaa, midkeeneeba, aniga iyo rabbi Muusa midkeeneeba, ashaddu, adeeg badan, cadaaban, cadaabka xaggiisa adeeg badan, wa abqaa, baaqi ahaansho badan xagga cadaabka. Iyo maa aniga iyo rabbi Muuse iyo maa cadaabka yani maanta xagga cadaabka adeeg badan oo cadaabkiisana daa'im uu yahay, waad ogaan doontaan buuri. Saasuu ugu hanjabay. Waxaan idiin geysta waad arki doontaan buuri. Anigoon ogeyn soo idink, anigoon hadal iga soo bixin soo idinkuma rumaynin. Kolka hali baad kusoo heshiiseen buu leeyahay. Isaga idinku weynaa waa tashatee, kolka anaa idinka abaalmarinayo leeyahay. Wala taclamuna ayunaa, midkeeneba, aniga iyo Muuse waa lagu fasiraa, ama aniga iyo rabbi Muuse midkooneba, ashaddu, adeeg badan, yani cadaaban, xagga cadaabka, wa abqaa, daa'imnimo badan oo baaqinimo badan xagga cadaabka, waad ogaan doontaan buui. Bes isaga arrintii wuxuu moodayaa in weli laga dambeeyo wax laga baqay inuu baqdintii nimankan way ka tagtay. Meeshuu ka hadlaya iyo meesha nimanka joogaan isku mid maba ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii saaxiriinta ah: lan nu'thiraka, adigu ku dooran mayno, calaa maa shay kolkii kaa dooran mayno, jaa'anaa, noo yimid, oo min albayinaati, xujooyin cadcad ah. Xujooyinka cadcadee noo yimid nabi Muuse aan ka aragnay, adigoo kaa dooran mayno yidhahdeen. Waladii, ilaahigiina kaa dooran mayno, fataranaa, na abuuray, nama kaama dooranayno yidhahdeen. Faqdi, xukun, maa shayga adigu anta adigu qaadinkii xukmin aad tahay. Waxa adigu maanta ma arkaysa xukumaysid, xukun gacan googoyn iyo lugaan googoynaya iyo meel baa idinku xirxiraya iyo waxyaalaha aad samaynaysid shaqadaada wey un waxaad samee. Laakiin kullowma nagama suurowdo ilaahaygeena abuuray iyo xaqii aan aragnay inaan kaa dooranno, way dhammaatay. Saasay yidhahdeen. Yacni shalayna bal fiir, Ilaahay markuu Ilaahay qalbiga hanuuninayo xaqii bay arkeen. Waxaan lagu samaynayo lagu hanjabayo idil waa un adduunyada soo maaha, soo inta adduunyada maaha. Waxaad xukumaysa xukun bay yidhahdeen. Maxaa yeelay inamaa taqdi, adag waad xukuminaysaa un haadihi alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda unbaad wax xukuntaa.
Xukumkaagu wuxuu ku dhan yahay inta adduunyada aan lagu dula joogo wey. Hama shaqo kale ku leedahay? Maya dheh. Intaan waxaa rabta samay bay yidhi. Taas anugu kuma jiro. Innaa anagu aamanaa waan rumaynay, birabbinaa rabbigeena rumaynay, liyakfira inuu dhaafo, lanaa anaga inuu noo dhaafo, khataayaanaa gafafyaalkay inuu noo dhaafo yaan rumaynay, iyo maa shay inuu noo dhaafo, akrahtanaa aada nagu qasbisay, caleyhi korkiisa nagu qasbisay oo min asixri ah, gafafkii aan horey u samaynay ee sixirka inaad naga dhaaftay, inuu Ilaahay naga dhaafo iyaan Ilaahay iyaan ka rabnaa buu yidhi. Wallaahu Ilaahay baa khayrun khayr badan, wa abqaa baaqinimo badan.
Waxaan ku jirnaa nimankii saxarada ahaa oo Ilaahay soo hanuuniyo xaqa gartay, hadalkay ugu jawaabeen Fircawn. Innahu sha'nii man qofkii ya'ti yimaado rabbahu rabbigiis u yimaado mujriman xaaliyo isagoo dembiile ah u yimaado maalinta qiyaama, fa ina lahu ninkaasi waxaa u sugnaaday, qofkaasi waxaa u sugnaaday jahannama, jahannama u sugnaatay, laa yamuutu xaalo uusan dhimanaynin, fiihaa jahannama dhexdeeda uusan ku dhimanaynin, walaa yaxyaa uusan noolaanayninoo nolol waxtar leh uusan noolaanaynin, nolol aan macno lahayn buu noolaanayaa. Waman qofkii ya'tihi rabbigiisa u yimaado mu'minan isaga oo mu'min ahoo rumaysan, oo weliba haddana qad camila camal falay alsaalixaati acmaashi wanaagsan camal falay u yimaado, fa ulaa'ika duulkaasi lahum iyagu waxaa u sugnaaday addarajaatu alculaa, darajooyinkii korkoreynta badnaa yaa u sugnaaday. Waman qofkii yaatihi rabbigiisa u yimaado mu'minan isagoo mu'min ah, isagoo weliba qad camila asaalixaati waxyaalaha wanaagsan u yimid, duulka rabbigoodu sidaa iyagoo ay u yimaadaan, fa ulaa'ika duulkaasi waxaa u sugnaaday lahum iyagoo addarajaatu darajooyinkii alculaa ee koraynta badnaa. Jannaatu cadnin nagaanshaha jannooyinkiisa u sugnaaday, tajrii xaal ay socoto min taxtihaa jannooyinka hoostooda al anhaaru webiyaalka ay socdaan, khaalidiina xaale ay duulkaas kuwii waaraya fiihaa jannooyinka dhexdooda ku waaraya. Wadaalika kaa la soo sheegay oo liibaantaasi jannooyinka iyo kuwaaradii lagu waaraya ah, jazaau man qof abaalkiis weeye tasakaa isdahiray, intuu adduunka joogo isdahirayo kufri iyo shirki iyo macaasi iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn iska dahiray, abaalkiisa kaas weeye. Kolka sidii bay ugu jawaabeen halkii waxa weeye arrintooda halkaasay ku dhammaatay. Waxaa la yidhaahdaa waa wuu dilay, kolka shahiidnimay ku dhinteen. Walaqad xaqiiqee awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri la dheelmo, bicibaadii addoommahayga la dheelmo ama addoommahayga dheelmi, habeen iyo madow ka bixi Masar, fadrib u dhifo lahum iyagu dariiqan jid u dhifo oo ushaada ugu dhifo, dariiqasoo filbaxri baxriga dhexdiisa ahaaday, dariiqasoo yabasan engegan ugu dhifo. Habeen madow buu la dheelmaday reer Banu Israa'iil, baddii baa ka hor timid, baddii ushoo ku dhuftay, biyihii baa kala soocmay, kala soocmay. Meeshuu usha ku dhuftay waxay noqotay biyihii bay ka kala durkeen, jid baa ka soo baxayoo engegan oo la mari karo. Halkaa la mar baa layidhi. Fadrib lahum dariiqan jid u dhufo oo filbaxri badda ku sugan, kaasoo yabasan engegan, laa takhaafu cabsan maysid, darakan heleelid ka cabsan maysid, in ciidankii Fircoon kusoo heleelaan kusoo gaaraan ka cabsan maysid, walaa takhshaa baqina maysidoo algharaqa qaraqna ka baqi maysidoo, biyaha labada dhinac kaa xiga oo labada dhinac ku kala engegay oo dhexdooda aad maraysay inay ku maasheeyaan oo ku qaraqoomaanta ka cabsan maysid, iska mar adigoo nabad qaba adiga iyo dadkaaga. Fa atbaca waxaa raacay hum Nabi Muuse iyo qowmkiisii addoommihii Ilaahay waxaa raacay Fircawnu, Fircawn baa raacay, bijunuudihi ciidamadiisou la raacay. Baddii buu la galay. Markuu arkay reer Banu Israa'iil inay baddii galeen ay ka gudbayaan, isagana baddii buu la galay ciidankiisii. Faqashiyahum waxaa daboolay hum Fircawn iyo ciidankiisii waxaa daboolay min alyami baxriga xaggiisa maa shaygii khashiyahum daboolay baa daboolay, wixii daboolay baa daboolay. Wuu ka daba tegey, wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil way maraan adina maad martid. Wuu ka dabagalay reer Banu Israa'iil. Kii u dambeeyey markuu badda ka baxay, iyaguna baddii bay soo galeenoo kii u dambeeyey baa soo galay isaga. Markii reer Banu Israa'iil badda ka baxay kii u dambeeyey, iyaguna baddii isku soo wada gureen, kii u dambeeyey baa soo galay.
Iyagoo badda ku dhex jiroon weli ka bixin iyaa kolkaa Ilaahay biyihii isku rogay. Fakhashiyahum waxaa daboolay min alyami badda xaggeeda maa sheegay khashiyahum daboolay, wax laga sheekayn kara ma aha weeyaan. Wa adalla wuu lumiyey Fircawnu Fircawn qowmahu qowmkiisii wuu lumiyey oo jid toosan kuma usan hagaajin. Wamaa hadaa ma usan hanuuninin qowmkii, ma usan hanuuninino wax dan adduunye iyo dan aakhara ku jirto oo maslaxadooda kuma usan hanuuninino, halaagaas iyo baaba'aas buu usoo horkacay. Kolka sidiiba Ilaahay ku badbaadiyey nimanka reer Banu Israa'iil. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, haddaba qad xaqiiqee anjaynaakum waan idin badbaadinay min caduwikum cadowgiinni Fircawn iyo ciidankiisa habaan idinka badbaadinay. Wa waacadnaakum waan idinla yaboohtanay jaaniba tuuri, jabalka Tuur la yidhaahdo dhinaciisaan idinkula yaboohtanay, jaanibkii al aymana ee midigta ahaa. Maadaama Nabi Muuse halkaas lagula ballamay, sababta loogula ballamayna ay ahayd dantooda, ilaa maxaa yeelay Towraad baa loo soo dhiibay, kolkaa wax iyagu lala ballamay baa laga dhigay. Wawaacadnaakum waan idinla yaboohtanay, macnaa waa idinla ballanay jaaniba tuuri, jabalka Tuur la yidhahdo dhinaciisa al aymana midigta ahaa. Waxaa la sheegayaa reer Banu Israa'iilka nabigeena la joogay calayhi salaatu wasalaam iyaa lagu dhiga hadlayaa, laleeyahay bal waxaan idiin sameynay fiiriya, idinka oo waxaas la idiin sameeyo Ilaahay idiin sameeyey oo sidaa idiin badbaadiyey, Ilaahay nebigii oo soo dirsaday calayhi salaatu wasalaam inaad ka hor timaadaan meesha kuma jirto wey, idinkoo og nebi Ilaahay soo diray inuu yahay. Wawaacadnaakum jaaniba tuuri alaymana wanazalnaa waxaan dejinnay calaykum korkeena waxaan ku soo dejinnay almanna, shayga manniga la yidhaahdo. Waa shay bilaadda qaarkood buu kusoo da'aa, meel kasta kama da'o, Ciraaq iyo meelahaas geedaha korkood iyo waxaasoo ku da'aa geedaha qaarkood. Kolka waxaa la yidhaahdaa waxuu soo degaa habeenkii nuska dambe iyo meelahaasoo soo degaa, waqtiga suxuurta ah iyuu soo degaa. Waxuu egyahay sida maaragtay xabag qoyay oo kale, xabag raday oo kale uu egyahay. Kolka waa la uruursadaa shay sidaas oo kale oo macaan weey, kaasaa manni la yidhaahda. Bilaad meelaha qaarkood uu kusoo degaa, waqtiyada had iyo jeerna ma soo degay, waqtiyo gaar ahaaneed buu soo degaa. Shaygaas ceenkaas oo fiican oo macaan ayaan idiin soo dejinnay. Waa waqtigay tiihi ay ku jireen wey, ay wareersanaayeen oo dhulka bannaanka Siinay la yidhaha ay ku wareersanaayeen wey. Ilaahay baa kaa u soo dejiya, kii bay uruursadaan, kaasay cunaanoo waxweeyaan cunta u noqonaya. Iyo wasalwa, waxaan idiin soo dejinnay assalwa, shimbirta salwa la yidhaahdo. Salwa jamcu salwaatin wey, jamcu salwaatin, sida sumaanaaba loo yidhahdo, sumaanaa jamcu sumaanaatin wey. Waa shimbir magaciisa, shimbir kuusanoo cayilanoo waxa weeye koox koox ba u socdaa, mid mid iyo laba laba uma socdo. Waxyaalaha koox kooxda ahoo waxaa jira shimbiro koox koox u socdo oo nidaam ku socda oo waxa weeye waxaad arkaysaa gugiina meel bay joogaan, xagaagiina intay guuraan intay israacaan bay meel kala degaan. Nidaamkaasa lagu yaqaana qawaatic baa af Carabiga la yidhahda, kuwa qawaaticda ah bimacnaa waxa weeye waxay gooyaan masaafooyin fara badan. Waxaad arkaysaa guga meel baad ku arki, haddana xagaagii meel kalead ku arkaysaa, meelo fogfog bay kala tagaano way guuraan. Nidaam Ilaahay subxaanahu watacaala uu dejiyey bay ogyihiin, ay og yaqaaniin bay ku socdaan. Kolka koox koox bay isu raacaan, qawaatic baa la yidhaahdaa. Kolka way kuuskuusan yihiinoo waxa haddii loo fiiriyo shimbirada waxaan unagu naqaana waxay og yihiin shimbirkan yidhaha kabarayda, ma aragtay kabarayda oo kale, saas oo kale uu dhow yahay, saasuu og yahay, u kuusan yahay. Kolka salwaa la yidhaahdaa, jamcu salwaatun wey, waa hilib wey, way qalanayaan. Kolka waxa weeye hilibkaas oo kalena waa hilibka ugu fiicanoo la cuno wey. Manigana waxay waa wax macaan. Kolka cunto reer magaalnimo e wey, hilibkii fiicnaa iyo waxyaalihii macaanay ee faakihe ahaan loo cuni jiray iyo isku haysta, labadaasay isku haystaan. Wa anzalnaa calaykum almanna, shimbirkaasaa u soo dega, nin waliba intuu rabo ka qashaa. Manigaas yaan idinku soo dejinnay iyo wasalwa, shimbirtaas salwo la yidhaahdo waa jamac, yaan idinku soo dejinnay si aad u qalataanoo waxaad rabtaa aad ugu cuntaan. Kuluu cuna haddaad tihiin reer Banu Israa'iil, waxaanu idinku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisa waa wanaagsan cuna. Walaa tadqow ha qooqina fiihi ay fii maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay dhexdiisa ha ku qooqina oo Si xun ha ugu camal falin wey. Kolkaad ku qooqdaan fayaxilla kolkaa oo dego oo macnaha oo waajibo calaykum korkiina qadabii caradayda ay ku waajibto. Waman qofkii yaxlil oo ku waajibo caleyhi korkiisa qadabii caradeeda ay ku waajibto ay ku degtahay, faqad xaqiiqee hawaa wuu hoobtay, kuwaas kaas wuu hoobtay oo naar buu ku hoobtay. Kolka iska jira uu Ilaahay yidhi. Maca daalika haddana iskama jirayna, caradii Ilaahay baa ku dhacay. Wa innii anigu lagafaarun ku dembi dhaaf badan baan ahay liman qof aan u dhaafo taaba soo noqday oo Ilaahay u soo noqday oo wa aamana rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan camal falay, uma bacdigeed ihtadaa hanuuniyo hanuunkaas ilaa intuu ka dhimanayo sidaas daa'imay oo sidaas haysto, ninkaasi waa u dembi dhaafayaaba Ilaahay yidhi. Macnaha qofka haddii uu xumaado, xumaan kasta hadduu sameeyo, toobada irideedii way u furan tahay, toobada irideedii way u furan tahay. Qofkiini xumaado oo ma saas oo kale noqday, hadduu toobo keeno Ilaahay wuu gacan qabanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga rabaa un inuu Ilaahay u soo noqdo oo rumeeyo oo toosnaado. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Qiso kalaa meesha laga warramaya, kolkii reer Banu Israa'iil badda ay ka tallaabeen ka dhacday iyo markii badda ay ka tallaabeen oo iyagu madax bannaanaadeen, Nabi Muuse iyo wuxuu yidhi, ilan ballan baa ka korba jirtay, markii aad Fircawn iyo haddaad tihiin reer Banu Israa'iil arrintiin ay dhammaato ay kala hagaagtaan kadib yaa la idin siinayaa kitaab la yidhaha Towraat oo aad madax bannaantihiin oo ismaamuli kartaan, markaasaa la idin siinayaa baa la yidhi. Kolka iminku way madax bannaan yihiin. Kolka Ilaahay baa ballantii loo qabtay in kitaabkii loo soo dhiibay Nabi Muuse, iyuu yidhi halkan iigu sug, kitaabkii baan doonayaa, kitaabkii Towraadana noogu ballan qaaday in Ilaahayna siiyo markaan madax bannaanaano, kaasaan doonayaa, halkan igu suguu yidhi. Kolkuu wuxuu kacay jabalkii Jabal Tuur ahaa, waagii hore markii isaga rasuul laga dhigay Ilaahay kula hadlay, halkiibuu tegey, halkiibuu tegey. Markuu tegey kadib isagoo halkaa ku maqan yaa qoomkii reer Banu Israa'iil gef ay sameeyeenoo dibi bay Ilaah ka dhigteen. Kolka taasaa laga hadlayaa. Wamaa maxaybaa acjalaka kusoo dedejiyey Muusow can qowmika qoomkaaga kaasoo dedejiyey yaa Muusa, Muusow qoomkaaga maxaad ugu soo degdegtaa layidhi, maxaad ula soo socon weyday, aad u wada imaan weydeen, adigoo la socdo maxaad u imaan weyday? Wamaa maxaybaa acjalaka kusoo dedejiyey Nabi Muusow can qowmika qoomkaaga kaaga soo dedejiyey yaa Muusa, Muusow. Qaala wuxuu yidhi, isaga nagu cudurdaartay, laba shay bay ku cudurdaartay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, hum qoomkayga ulaa'i waa kuwani oo calaa atharii raadkay korkii bay kusoo sugan yihiin. Macnaha waa kuwan ii dhow, meel ii dhow bay soo socdaanoo raadkaygay soo hayaan. Intaan yari anigu hadda aan ka soo hormaray, intaas anigu ilama ahayn inay xoogaa dhibaato keenayso, ilama ahayn buuri, oo intaas oo kale inay gef ku jiro ama dhibaato keenayso ilama ahayn buuri. Maxaa yeelay waa kuwaan soo socdo buuri, raadkaygina way soo hayaan, raadkaygay ku sugan yihiin buuri. Kolka intaan yare horumarka ah inay dhibaato leedahay ama gif xoogaa ku jiro ilama ahayn buuri. Tan kale wuxuu yidhi, wacajiltu waan degdegay ilayka adaan kuusoo degdegay rabbi rabbiyow litardaa inaad raadli noqotidoo raadli ahaanshahaaga inaad ii siyaadisid. Maxaa yeelay ballan baan meesha ku lahaa, maadaama ballanta aan ku leeyahay inaan xoogaa soo degdegoo soo horreeyo calaashaan ballantii si aan u oofiyo oo weliba lii arko sidaan ballantaa ugu dadaalaya xataa waqtiga inaan kasoo hormaray oo kolkaa ridahaaga aan raadsado, sidaasaan ugu jeeday buu yidhi. Labadaa shay kolka hor meel fog ma joogaanoo waa kuwaanoo meel yani wayba isoo daba socdaan. Tan kale wuxuu yidhi, waxaan usoo degdegay maadaama ballantii waqtigeeda la gaaray inaan xoogaa soo degdego oo yacni si adigu aad ii garatid inaan ballantii oofinayo ku dadaalayo oo kolkaa ridahaaga aan siyaadsado, sidaasaa ii keentay, saasay sababta ahayd buu. Kolkaa sababtii loo weydiiyey waa loo sheegay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, fa ina anugu qad fatannaa waan fitnaynay, waan jarrabnay qowmaka qoomkaaga reer Banu Israa'iil ahaa min bacdika adigu gadaashaada waan jarrabnuu yidhi, waan imtixaanay. Wa adallahum waxaa lumiyey assaamiriyu, kii Saamiri la ohan jira lumiyey. Waa nin buu ahaa reer Banu Israa'iilka la socda, iyagoo ka dhashay baa la yidhaha sida badan, qolo kale u ahaa, labaduba waa la yidhaahdaa. Saamirigaasaa lunshay, sidaad ku ogeyd ma aha. Waa loo sheegayaa hadda isaga oo meeshii joogo, Ilaahay hortiisa jooga ay wada hadlayaan iyo arrintii loo sheegayaa. Wa adallahum saamiriyu.
Kolka farajaca wuu noqday Muusaa, Nabi Muuse waa noqday, ilaa qowmihi, qowmkiisiba ku noqday. Markii Towraad loo dhiibay 40 maalmood oo meesha joogay oo Towraad loo dhiibay oo haddana loo warramay inay qoomkiisii baadiyoobeen, markuu Towraad qaaday waa noqday, qoomkiisiiba u noqday khadbaana, isagoo cadhaysan, asifan oo aada u murugaysan, isagoo cadhaysan oo murugaysan buu ku noqday. Maxaa yeelay waa loo warramay inuu qoomkiisii diintii aanan haysanin ku tageen oo ilaah kale ay samaysteen baa loo warramay. Kolka Towraad wuu qaaday, isagoo cadhaysan buu u noqday qoomkiisii oo asifan oo murugaysan. Markuu meesha tegey reer Banu Israa'iilna waa la hadlay. Haddana wuxuu la hadlay Haaruun, Nebi Haaruun buu kugu yimid isaga. Reer Banu Israa'iilka markuu ku imaanay walaalkii Nebi Haaruun buu yidhi igu sin oo si wanaagsan dadkan u maamulo ka warray. Kolka qoomkii markuu noqday reer Banu Israa'iilkina waa la hadlay, walaalkiisa Nebi Haaruunna waa la hadlay, Saamirina si darab mid waliba si gooni buu ula hadlay. Saddexdii hadal baa la sheegaya markuu noqday. Qaala wuxuu yidhi isagoo kolkuu reer Banu Israa'iil la hadlaya, yaa qowmi, qowmkaygiiyow, alam yacidkum, miyuusan idin yaboohin, rabbukum, rabbigiina miyuusan idin yaboohin, wacdan xasanan, yaboh wanaagsan oo kitaab Towraad ah in la idin siiyo isku maamushaan. Waa wacdi wanaagsan, wacdigaas wanaagsan miyuuna rabbigiina idin yaboohin? Dee wacdi wanaagsan baa la idin yabooho aan idinku maqnaayo, waa sidee buu yidhi. Afataalama waxaa dheeraaday calaykum korkiina alcahdu, cahdigii zaminkii miyaa ku dheeraaday? Zaminkii aan Towraad soo qaadayan ku maqnaa ma zaminkiibaa idinku dheeraaday? 40kii maalmood miyaa idinku dheeraatay? Markay dheeraatay miyaad sidaa samaysan wey? Amase aradtum, waxaad doonteen, zaminkii idinkuma dheeraanin, waxaad doonteen an yaxilla inuu dego calaykum korkiina qadabun, qadab inuu ku waajibo, caro oo min rabbikum, xagga rabbigiina ah, oo sidaa daraaddeed baad fa akhlaftum aad ballan furteen mawcidii, ballankayga anigoo aad ii qaadeen oo inaad diintii ku sugnaanaysaan ah, inaan diintii saxa ahayd aad ku sugnaanaysaan ah, ballanta aad ii qaadeen sidaasaad u ballan furteen oo u guugiyeesheen miya? Wuxuu yidhi afataala calaykum alcahdu, ma cahdigii zamankiibaa idinku dheeraaday wey? Zamankii anigu aan maqnaa oon Towraad ku maqnaa miyaa idinku dheeraado, ma isugi kari weydeen? Sidaa daraaddeed baad fa akhlaftum mawcidii. Amase aradtum waxaad doonteen an yaxilla inuu waajibo oo dego calaykum korkiina qadabun, qadab inuu ku dego min rabbikum, xagga rabbigiina oo kaga dego, oo saa daraaddeed fa akhlaftum aad u ballan furteen oo u guugi yeesheen mawcidii qaadeen, ballanqaadkii saasaad u ballan furteen miya? Ballanqaadkaas oo ah inaad diinta ku sugnaanayso ilaa intaan ka soo noqonayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, reer Banu Israa'iil ba cudur daaranaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa akhlafnaa, maanu ballan furin, mawcidaka, mawcidkaagii, ballanqaadkii inagu aan kuu ballanqaadnay oo inaan diinta ku sugnaano oon kugu sugno ah maanu ballan furino, bimalkinaa, hanashada ayada arrinkayaga aan hananayno kuma aanan ballan furin bay yidhahdeen. Waana laga siid caliyey. Yacni mawcidkii aan kuu qaadnay oo inaan diinta ku sugnaano intaad soo noqonaysid ah, anagu ma ballan furinoo hanasho amarkayaga aan hananayno aan milkinayno oon sidaa rabno aan ugu tasarufayno kuma aanan ballan furinoo waana laga siid caleeyey bay leeyihin. Maa akhlafnaa, maan guug yeelinoo maan ballan furin, mawcidaka, ballankaagii aan kuu qaadnay adiga ee adigu aan kuu ballan qaadnay. Mawcidii iyo mawcidaka labadaba waxa weeye mustarun mudaafun ilaa mafcuulihi baa la yidhaha. Ha, ballankii aan kuu qaadnay ma aanu ballan furin, bimalkinaa hanasha oo arrinkayga anagu aan hananayno oon sidaa raban aan samaynayno kuguma aanu ballan furin. Walaakinaase lagu noqon yahay xumilnaa, waana la xambaarsiiyey, sida adiguba og tahay, owsaaran, culaysyaal baana la xambaarsiiyey, culaysyaalkaasoo min ziinati alqowmi, qowmkii reer Banu Israa'iil quruxdoodii ah, waxay ku xaragoon jireen ah. Markay soo baxayeen ee Masar ay ka soo baxayeen iyo reer Banu Israa'iil waxay ka soo qaateen ka soo caariyeysteen waxyaalaha lagu xaragoodo iyay ka soo qaateen, dahabka haweenka ay gashadaan iyo waxyaalo badan oo ragga qaatay iyo waxyaalo badan oo lagu xaragoodo dahab u badan iyay ka soo qaateen. Kolka waxyaalaha ay soo qaateen dhinac haddii la fiiriyey waa waxyaalo culays ah, dhinacana owsaar waxaa loo yidhi waa dembi. Ila maxaa yeelay waxaana waa caariy, caariyin in lala soo baxsado ma ah, caariyin in lala soo baxsado ma aho, dadkii lahaa in loo celiyo wey.
Dadkii lahaa in loo celiyo. Kolka baddii bay kasoo tallaabeen, waxay war waxaan wadnay waxaan anigu aan leenahay ma ah, waa culays awsaar wey, wax anigu aan nala siiyey ma ah, saas oo kale is yidhaahdeen. Dhinacana waa culays, dhinacana dee waa dembi oo kale, saasay ka dhigayaan. Walaakinaa xumilnaa awsaaran min ziinati alqawmi, culaysyaal baa nala xambaarsiiyey oo min ziinati alqawmi ah, kaasaa nala xambaarsiiyey oo kaasaan sidnay. Kolka faqadafnaa waan ridnay, haa awsaartii baan ridnayo, fi naari dad baan ku ridnay, dabkaan iskaga ridnay, aan gubnaan niri waxaan ila maxaa yeelay xataa iminka iyagu uma bannaanayn dadka inaga naga horreeyey. Haddii gaalada lala dagaalamo, hadduu dagaal idin dhex hadduu dhex maro xoolahoodii oo qaniimo ahaan inagaa naloo xalaaleeyey mooyaan, dadkii hore uma xalaal uma ahayn gaalada xoolahoodii. Haddii ay helaanoo gacantooda soo gasho waa inay gubaanoo dabka ku shubaan, saasay ahaan jirtay. Kolka faqadafnaahaa awsaartii culeysyaalkii aan soo qaadnay waan ridnay oo waxaan ku ridnay naartaan ku ridnay, intaan dab u shidnaan ku gubno leh. Fakadaalika saas oo kale yow alqaa u ridi assaamiriyu, saamirina saasuu u ridi, wuxuu haayay isagana saasuu u ridi, isagana waxbuu ku ridi, isagana wuxuu tusinayaa wuxuu haayay inuu ku ridi ama wax kaloo ku ridi, ciid iyo wax saas oo kale ah, sida anigu u ridnay oo kale isaguna u ridi. Kolka wixii dabka markii lagu ridi oo wixii ma aragtay ee ay soo caariyeysteen oo dahabkii wixii marka dabka lagu ridi wuu isku dhalaalay. Saamirigan kolka waxuu ahaa nin yaqaano waxyaalaha la sasawiri iyo waxyaalaha la sansameeyey ku yaqaano ah. Wixii meeshii bay ku dhaceen waa ku riday, way isku dhalaaleen, waxaa ka soo baxday suuro dibi, dibi suuradiisa ayaa ka soo baxday. Kolka saa ay u gubeen arrintan isagaa wata, wuxuu yidhi war waxaan aan iska tuurno dabka aan ku ridno. Isagana waa ku riday, iyaguna way ku rideen. Wixii waa isku dhalaaleen, suurad oo kale, suurad dibi oo kale iskugu dhalaaleen. Markay isku dhalaaleen suurad dibi ay yeesheen oo kale, korkaawii marka isagoo leeyahay ilaahayni waa kan. Fa akhraja wuxuu u soo bixiyey saamirigii lahum nimankii reer banu israa'iil wuxuu u soo bixiyey cijlan weyl, yacni dibiga, yacni markuu weyn yahay dibi baa la yidhaha, markuu yar yahayna weyl baa la yidhaha, waa isku mid wey. Cijlan dibi yar wey, waa weyl buu u soo bixiyey. Jasadan jasad buu u soo bixiyey, jasadkaasuu lahu isag u sugnaaday khuwaarun dhawaq lo'aad u sugnaaday, oo sida lood u dhawaaqayo maa leh saas oo kale u soo bixiyey. Meeshii waxaad ka fahmi kartaa dibigaa le waa loo soo bixiyey, dibi dhab ah ma aha, waa jasad dhawaq lo'aad le wey, waa jasad dhawaq lo'aad leh. Hadduu dibi dhab uu yahay jasad dhawaq lo'aad leh lama yidhaahdeen. Dibi waaba dibi, hadduuba dibi yahay inuu jasad dhawaq lo'aad le yahay waaba laska garanayaa. Waxaa loo keenay jasadan lahu khuwaaruntaas dibi dhabe inuusan ahayn, jasad oo dhawaq lo'aad le wey, kaasoo u soo saaray. Kolka horeba sawirka ugu talagalay markii waxa meesha laisku dhalaalay inay sidaas soo baxdo. Kolka dhawaq lo'aad buu leeyahay. Sababta ilaahay baa nooleeyey mase sida dadka qaarkii ay samaynayaan yuu sameeyey. Waxyaalo waad aragteen idinku hadda, waxyaalaha carruurta yareer ku ciyaaraan maaragtay gabdhaha iyo waxyaalaha ay ku ciyaaraan, waxaa jira meel inta la taabto iska qayliyaan ayaa jirta. Meel baa saa loo taabanaya ama waxbaa ku xiran oo saa loo jiidaya, waa iska dhawaaqaya. Wax saas oo kale u sameeyey oo dhawaq lo'aad meesha haddii meel la taabto sida dhawaq lo'aad u dhawaaqayo oo kale kaasuu u sameeyey. Dadka way xeelad badan yihiinoo dadka yacni waxyaalahaas oo kale sameeyaan, xeeladooda way badan tahay. Nin yaqaano maya nin kale kama bixi karo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.